Madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheikh oo dagaaloogaha isu bedelay xabaalo qofkii, waxa uu sheegay xalay maamul la sameeyo inay u dambeysay Hirshabeelle. Horey wuxuu la dagaalamay nidaamka federaalismka oo sababaha uu ugu duulayey Jubbaland, sababta uu u diidayey in maamuladu ay doorashooyinkooda markay muddaxileedku markuu dhamaado doorasho la galo, sababta uu afgembiyey Koonfur Galbeed, inuu burburiyo nidaamka dowlad dhiska Soomaaliyeed inuu burburiyo. Sanadkii 2022-kii bishii August 22-keedii, waxaan hore idinku sheegay intii nii joogtay xilligaas oo Xasan uu booqasho ku joogay maalinta Puntland inaanu ogolayn wax la yidhaahdo federalism, inaanu Xasan ogolayn. Laba, inaanu ogolayn dastuurka in si miir qabta oo laysla ogyahay loo dhammaystiro. Ugu dambeynna waxaad ogtihiin inuu meeshaba ka saaray inaanu mashaariicda beesha caalamka laga helo maaragtay oo deeqbiyaashu bixiyaan inaanu Puntland u ogolayn, inaanu deeqaha waxbarashada beesha caalamka laga helo inaanu ardayda Puntland u ogolayn. Wuxuu kaloo maaragtay xilligaas aan idiin sheegay in hubka laga helo beesha caalamka oo amniga Soomaaliya wax laga qabto oo argagixisada lagula dagaalamo inaan u ogolayn Puntland in uu wax ka siiyo. Dabcan dagaalkii Calmiskaad markii uu dhacay oo hub loo baahday oo dagaal adagi dhacay ayay taas soo baxday. Wixii aan xilligaa ka sheegay Xasan ka sheegay 22-kii, waxa uu diiday inuu ruqsad siiyo diyaaradihii qaadi lahaa dhaawacii askartii Puntland ee dibadda laga soo daweyn lahaa. Wuxuu diiday ruqsadii ay kusoo geli lahaayeen dalka diyaaradihii helicopterka ahaa ee duqeynta ka qaybgelayay, dhaawacana soo qaadayey, daawada iyo sahaydana ciidamada meelaha aan baabuurtu geli karayn ugu geynayay. Wuxuu diiday in la siiyo dhalinyaradii ama askartii dhaawacantay reer Puntland baasboorka ay u baahnaayeen oo dibadda loogu qaadi lahaa ayuu diiday. Waxaasoo dhan waxay caddaynayaan inuu dagaal kula jiro maaragtay in wax maamul oo Soomaaliyeed maaragtay ay samaysmaan, kuwa samaysanna uu burburiyo. Wuxuu diiday sidoo kale dalalkii ka qayb qaadan lahaa inay hub ku taageeraan ciidamada Puntland oo argagixisada Daacish buuraha Calmiskaad kula dagaalamayay waa uu diiday. Waxaa keliya suurtagalay waxay ahayd dalalka reer galbeedka iyo Imaaraadka oo iyagu diiday amarkii Xasan diiday oo duqeynta ka qayb gelayay. Hase ahaatee ciddii kale oo hub toosa ciidamada Puntland siin lahayd Xasan waa uu ka dagaalamay. Xuub Caaro oo ah wasiirkiisa gaashaandhigga xilligaas wuxuu yidhi dagaal ma jiro, maaragtay markay meel yar qabsadaan bay soo sawiraan, waxaana looga jeedaa xayeysiis.
Hagaag, maamul goboleedka Puntland ayaa Xasan Sheekh Maxamuud faragelinta uu ku haye qaawan ka hadlay mar kale. Sidoo kale imaashihiisa waxay ka hadleen uu imaaday Galmudug ee uu rabo inuu dhinaca Gaalkacayo uu soo aado, taasoo maalintii shalay ahayd waraaq ay direen ayna dhaheen Xasan ma iman karo Gaalkacayo. Sidoo kale Wasiir Caydiid, afhayeenkii hore haddana wasiirka ciyaaraha, ayaa si adag ooga hadlay, wuxuuna sheegay Xasan Sheekh Maxamuud weerarkii kooxda argagixisada Daacish ee kusoo qaaday Puntland buuraleyda Calmiska lagula dagaalamahayay in Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba maamulkaas wixii taageero ah oo ama federaal uu ka heli lahaana hor istaagay, wixii beesha caalam uu ka heli lahaayena uu isagu hor istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay dhaawacii Puntland ay Daacish dhaawacday in la qaado dibadda loo qaado, diyaaradihii qaadi lahaana wuu hor istaagay, baasaboorkii Soomaaliga ahaa ee lagu qaadi lahaana wuu hor istaagay ayuu dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay hubkii iyo risaastii la rabay in argaxisaha lagula dagaalamo ee dowladda federaalka ka buuxay bakhaaradeeda Xasan waa diiday. Sidoo kale diyaaradaha helicopterka iyo kuwan duuliyaha lahayn ee meesha gawaaridu aysan geli karin kasoo qaadi lahaa dhaawacyada iyo kuwa wax duqayn lahaana uu diiday oo uu hor istaagay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye wuxuu nagala dagaalamay buu yidhi dhaqaalihii, wuxuu nagala dagaalamay hubkii, wuxuu nagala dagaalamay waxaa weeye nabadgelyadii. Haddana maamulkii intiisii kale ee soo hadhee baaqiga ciidamadii ayuu dhexda ka qoranhaya uu leeyahay isoo raaca. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud xalay markuu khudbaynayay Hadal la yaabuu ku hadlay oo uu leeyahay maamulkii ugu dambeeyey ee aan dhisno ama aan aqoonsano wuxuu ahaa Hirshabelle. Waqooyi baridii meeshaaba laga saaray, magaceedaba lama soo qaaday. Sidoo kale wuxuu yihi markaan imaaday wax maamula oo jiray ma jirin, aniga ayaa kulli bilaabay. Wuxuu kasoo bilaabay Jubbaland, Puntland wuu diido, wuu qariyey, Somalilandna muusa sheeginba. Bal Somaliland yalkadeede dowlad baaba nahay leeyihiin oo dhan bayba u ga-een, kuwan muxuu u qarin hayaa? Waa la yaabay. Maamulkii asaga gamcihiisa uu ku dhisay ee Waqooyi Bari ayadana muxuu u dhahay ma jiro? Waa la yaabay. Xasan marka ma aho nin Soomaaliyeedna, ma aho nin madax u qalmana ma ahe, waa nin qabyaaladeed, waa nin qoys. Waxaa kalean maanta la yaabay aan Xasan kula yaabay waxay xalay markuu khudbaynayay kulaha magaalada Dhuusamareeb boosaskeeda kuwa Muqdishoay ka qaalisan yihiin oo halka boos lagama gadan karo. Tolow waxaas dhahay ma hunguri baa kasoo gala, hunguri unbaa galay ogow. Wuxuu dhahay Dhuusamareeb boosaskeeda kuwa Muqdishoay ka qaalisan yihiin. Markaasaan idhi iimaanka Ilaahay kaa qaad baan is dhahay, iimaanka Ilaahay kaa qaad, Ilaahu iimaanka kaa qaad. Ilahay wuu ka qaadaybe. Malaha waxaa hunguri ka galay Dhuusamareeb boosaskeeda. Markaa wuxuu leeyahay isagu Dhuusamareeb baa dhismayso, way hagaagsanaato, waxa weeye saasay la qaaliyoobahay. Waxba kama jira, hunguri baa ka hay inuu boobu rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay xero lagu magacaabo Xanan Buure mise Xanan Buur baa la dhahaa ayuu aadi rabaa, ciidamuhu halkaa tababar ugu soo xidhi rabaa, ciidamadaas wuu soo kaxaysan rabaa, Gaalkacyuu keeni rabaa. Wuxuu rabaaba inuu halkan ka khashkhasho nimanka la yidhaahdo reer Puntland. Fiqi baa wax laga weydiiyey, waxaa la dhahay Fiqiyow, Puntland way ka hor imaatay Xasan Gaalkacyo imaashihiisa, ee bal ka waran, maxay qaadi karaan buu yidhi, maxay qaban karaan waxaas, maxay qaban karaan, maxay qaadi karaan waxaas, maxay sheegayaan waxaas? Waa ka muuqaalkiisa in yar daawo, asaan ku dhamaynayna muuqaalka.
Maxay tahay caqabadaha ka imaanayuu sheegay?
Warqadda waxaa ku qorneed inay tallaabo qaadayaan. Adi maxay kaaga dhigan?
Muxuu qaadi karaa? Maxay tahay tallaabadu qaaday? Muxuu qaadi karaa?
Waa siday ku goodiyeen.
War waxaas waxba ma qaadi kara niyo, ninkaa nin iska hadlay waaye. Gaalkacyo madaxweynuhu wuu tegayaa. Madaxweynahan hadda isagaaba nabad ku baaqay. Wuxuu u tegayaa maamulka Galmudug sida Dhuusamareeb u joogo. Meesha uu tegayo waa meel Galmuduga. Marka cid uu marti uga yahay ma jirto. Runtii warqaddaasna waxaan isleenahay warqad loo meel day waaye, waa warqadaan qiil lahayn waaye, warqadaan qiil lahayn, warqad runtii laga dadka Soomaaliyeed o dhan ay ku xumaadeen. Dadka Gaalkacyo annagu nabaddeeda dadka ka soo shaqeeyaan ka mid ahaa, waa dad walaala ah, wada nool. Caaway waxay ku wada dabaaldegayaan dhanka Galmudug, ayagoo wada jira ayay caaway Gaalkacyo dhanka Galmudug ka dabaaldegayaan. Marka Puntland dabaaldegeeda ay tahay way tegayaan, hay-adihi amniga way wada shaqeeyaan, maamuladii way wada shaqeeyaan. Maamuladaasi uma baahna findo in la dhex dhigo, in weliba khilaafkiisii dowladda dhexe kala dhexeeyey inuu dadka Soomaaliyeed uu dhex dhigo marnaba uma habboona Siciid. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi arrin hadda qaamuuska ku jirta maaha.
Madaxweynaha wuxuu tegi doonaa deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Halkaas ciidan ayaa tababar loogu soo xirayaa. Kadib deegaanihii degmooyin ka tirsan Galmudug wuu sii mari doonaa, ugu dambeynna Gaalkacyo tegi doonaa. Haddii siday dowlad goboleedka Puntland ay sheegtay, haddii ay soo warqaddii ay u bedelaan inay ay.